Dallada xoolo-dhaqato beeralayda degmada Salaxley ee Noolays ayaa iskaashatooyinka hoos yimaada ee degmada Salaxley u soo gebagabaysay in ka badan 700 oo saacadood oo qodaal ah, kuwaas oo loogu talagalay xoolo-dhaqato beeralayda ama iskaashatooyinka hoos yimaada dallada guud ee Noolays. Dallada xoolo-dhaqato beeralayda ee Noolays ayaana fulisay saacadahaasi qodaalka ah, iyadoo ujeeddada looga gol lahaa ay tahay in kor loo qaado wax soo saarka dalagga beeraha ee degmada Salaxley iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee degmada Salaxley, hoggaanka dallada Noolays iyo sidoo kale xubno ka mid ah iskaashatooyinka dallada Noolays hoos yimaada ayaa saacadahaasi qodaalka ah ee loo qoday beerahooda waxa ay uga mahad celiyeen cid kasta oo kala qayb qaadatay hawshaasi.
Maanta aynu joogno degmada Salaxley, taasoo aynu ku soo afmeeray qodaaladii guga oo tiradoodu dhammayd 746 saacadood. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala noo suurtageliyey in qodaaladaasi ay noo soo gabagaboobaan. Degmada Salaxley waa markii koowaad ee cagafiya ay degmadu leedahay qodaal lagu sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mahadi ka gaadhay, roobkiisiina Ilaahay subxaana wa tacaala waa nagu shubay, qodaaladiina way saydhanayaan, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sida la wada ogsoon yahay, dalladda Noolays maanta waxay qabatay wax weyn, maadaama oo ay qodaal ay u qoday deegaankeedii, deegaankuna runtii iska bixiyeen shidaalkii ay cagaftu ugu qoday. Halkaa waxaa ka muuqda iskaashi weyn. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in cagafyadaasi qodaaladaasi kunka saacadood ku dhow qoday ka geysatay gacan. Iyagana waxaan leeyahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, waayo waxay qabteen wax weyn oo aan hore loo qaban jirin. Labada cagaf kuma filla deegaanka, runtii dhibaato fara badan, masaafo 80 kilomitir oo isku weera ayaa cagafyadaasi ka soo qodeen qodaaladaasi aynu sheegayno. Labadan iyo ilaa 10 kaleba kuma filla deegaanka, leanna waxa weeyaan anagu waxaanu qodaynay waxay ahayd beer kasta hal saac baanu ka qodaynay, waxaana diyaar ahaa dhulka diyaarsan toban toban saacadood bay dadku diyaar u ahaayeen. Waxaan qabaa haddii la helo qalabkan oo kale in degmadu ay noqon doonto degmo wax soo saar, waana rajaynaynaa biidni illaahi kariim.
Waxaa maanta noo soo gabagabowday 746 saacadood oo ay qodeen maamulka iskaashatada dalladda Nooleys, oo runtii laga qoday tuulooyin fara badan oo degmada Salaxley hoos yimaada iyo guud ahaan iskaashatooyinka ka tirsan dalladda Nooleys. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, Ilaahay si guul leh ayuu kusoo dhameeyey qodaalkaas iyo saacadaha qodaalka ah. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay in labada cagaf ee maanta inaga dambeeya ay soo gaaraan dalladda Nooleys oo ay ka mid noqdaan hantideeda. Runtii waa taariikhda markii ugu horreysay ee dallad iskaashato ama iskaashato Salaxley ka jirta ay soo gaaraan cagafyo ay gaar u leeyihiin oo beeraha iyo wax soo saarka ah, taasoo kor u qaadaysa wax soo saarkii degmada, lagana dareemaya maanta meel kasta ama tuulo kasta oo tagto Salaxley ka mid ah in laga soo qoday saacado qodaal ah.
Ilaahay mahadnaqa Ilaahay kabacdi inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ciddii cagafyada ina soo siisay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro, inuu Ilaahay ka abaal mariyo, abaalkooda inuu Ilaahay janno ka dhigo ayaanu weydiinayna. Waxa kale oynu Ilaahay weydiisanaynaa, aamiintana inoo raacsan, inuu Ilaahay inoo barakeeyo labada cagaf, inuu Ilaahay inoo barakeeyo, uu inooga dhigo kuwa anfac leh oo dalka oo dhan anfaca, inuu Ilaahay inooga dhigo. Nasiibkooduna aad buu u fiican yahayoo wixii ay ugu horreeyey qodeen way soo baxeen. Wasaaradda beeruhu in laga dhigo wasaarad u diyaarsan dhan kasta oo laga eegaba, wasaarad u diyaarsan inay dalka wax ka soo saarto. Leanna imika dalkii waynu aragnaa siduu yahay, howlaha imika ka jira waynu aragnaa, cid wax la soo baxda mooye cid kaleoo dee ma garanaysaa ayay sii joogjoogaysaa ma jirto. Marka waxaynu leenahay xukuumadda waxaynu u diraynaa in wasaaradda beeraha laga dhigo wasaaradda ugu sarreysa beeraha.
Wax soo saarka sida caadadana waxa fiican in wasaaradaha in laysku wada.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan maalmahaba media haysatay nafaqo. Waxaan magac kalo waxaan anigu maanta aan anigoo wasaaraddii maalgashiga iyo horumarinta warshadaha ka socda oo ah istuuheedii, waxaan dalladaa nooleys aan maanta leeyahay dalkii idinkaa nooleeyey sibaama deegaanka degmada Salaxley. Horumarka halkaad ka hiigsanaysaanna waxaan aad idinku boorinayaa ka maalgashi ahaan dalka intaad gashateen iyo in ka badanba waa dalkiinnii. Wixii waxqabad aad u baahan tihiin wasaaradda beeraha aad ka dhawaajiseen, waxyaaba badan oo idinka dhiman way jiraan. Rooba maalin laguma dhisin.
Waxaan maanta noo soo gebagaboobay qodaalkii beeraha degmada Salaxley, kuwaasoo aanu maxay haytay aanu u mahad celinayno cid kasta oo naga caawisay in aanu helo gaadiidkan aanu iskaashitooyinka degmada Salaxley oo dhan hoos yimaada loogu qoday.